Maamadan waxay ku eedeysan tahay inay ka tirsan tahay kooxda Al-Shabaab ayaa waxaa dhowaan lasoo saaray maxkamad ku taalla magaalada Gaalkacyo, iyadoo maxkamadeynteedii uu ka dhashay hadal hayn badan iyo buuq badan kadib markii maamadan maxkamadda lasoo istaajiyey ayna tiri anigu kama tirsani kooxdan.
Markay ii yimaadaanna maskaxdayda waa dansanayd, si ma ahayn, qalbigayga waa dansanaa, biyaa laygu shubi jiray, laygu rushayn jiray, waxaan ku hadlayay ma ogeyn. Garsooraha haddaa ogahay waaba u sheegan lahaa sida xaqiiqda oo dhabta maanta wuxuu doona hadduu waxaan rabaan u sheegan lahaa, waa lay dhibaateeya, waa lay sameeya, waa baan dhihi lahaa. Laakiin mana aqoon garsoore inuu yahay iyo inuu xelaaliye yahay iyo inuu askari yahay iyo midka magaciisa wuxuu leeyahay mama maqlayaba. Xataa waan sasayey oo maskaxdayda caadi ma noqon ilaa hadda la geeyey meesha la yiraahdo, hadda meesha saaka layga keenay baa maskaxdayda caadi noqotay oo dhibaatadii layga daayey. Intaan saa idhada ku jiray habeen walba layla bixi jiray, intaan Galmudug joogay, intaan Siinay ku jiray, Siinay ma aqaan adugu meesha meelahaas ku jiray, inta hadba meel lay geynayey, hadba guryaha cidlaabaa lay geynayey, biyahaasaa laygu daldalayey, bacdaasaa la ii gelinayey, god baa madax lugaha la ii gelinayey, maryihii baa layga dhigay, xijaabkii o dhan baa layga tuur xagga layga dhigay. Marka maama ma dareemi jirin aniga, ma garani jirin. Haddaan ogahay wax saxan ku hadli lahaa oo garsooraha u sheegan lahaa, laakiin qof maskaxdiisu joogta maan ahayn. Xaqiiqatan askarta xagga joogta way dareemi kardhaa anoo ilmadu saa iiga deganaysa oo biyuhu iga qubanayaan wiilka meesha mas-uulka ka.
Balse markii aad maamadan hadalkeeda dhageysatid waxaad dareemaysaa qiiro, waayo waxaad dareemaysaa in laga qaldan yahay maamadan oo aysan wax dembiya lahayn oo dhibaato loo geystay. Balse markii aad ogaatid inay kooxdan ka tirsaneyd, ma aamini doontid in maamadan Soomaaliyeed oo sidan u hadlaysa oo ooyeysa inay ka tirsaneyd kooxdan. Balse waxyaalahan waa qayb ka mid ah kuwa dadka lagu qaldo. Waana kana fiidiyowgeedii 2023 iyadoo sheegaysa inay jecleed kooxdan oo ay ka tirsan tahay.
Horta ilaa maxkamadihii ma jeedaa waan taageersanaa, runtaa la rabaa moogtahay, ilaa maxkamadihii waan taageersanaayo, macnaha maxkamadda waddanka shareecada lagu xukumayaa waan ku taageersanaa. Xaawluul Cabdicasiis Maxamed, Kalkacyo.
Nimankan ilaa goorma ku biirtay?
Ilaa 5 sano meelahaas.
5 sano ka tirsan. Goormaad horta markaad ku biiraysay, ma adaa sidaada u jeclaado ku biiray mise qofaa kugu tegey?
Anaa jeclaaday oo macnaha xoogaa bini aadamka hadda kooxay iska taageeraan moogtahay. Marka anaa maskaxdayda ka jeclaaday.
Taageer. Markii ugu horreysay aad la xiriirtay?
Waxay la soo xiriiray nin mar aan aada u fogeyn. Aduu guryaha kireyn, guri noo raadi buu yidhi, aduu wax kale imuu sheegin, wuxuu yidhi guri kiraa ma haysaa? Anna waxaan dhahay guri haa, guri kiraa waan hayaa.
Ninkaas kuma aha?
Ninkaas ma arkin, laakiin telefoon buu igala soo xiriiray.
Magaciisana?
Cabdisaaq uu isku kay sheegay.
Cabdisaaq.
Haa.
Kula soo xiriiray.
Haa.
Ma taqaanay markuu soo kaa sheegayay?
Balse maamadan markii maxkamadda lasoo saaray waa ay ooysay oo waxa ay lahayd kama tirsani kooxdan oo ma jecli. Balse ka hor waxa ay lahayd waan taageersanahay kooxdan oo waan jeclahay. Balse ma aha wax kasta inaad aamintid intaadan ogaan ka hor xaqiiqdooda. Fikirkaaga dhanka commentiga waa inoo muhiim. Mahadsanid.